Runtii dalka waxaa saameeyey abaaro soo noqnoqday iyo aafooyin kale, kuwo dabiica iyo kuwa bani aadamka ayaga sameeyeen, taasoo sababta inuu baaba'ay ku yimaado dad iyo dunyaba, ayna ku xoolo beelaan bulshooyin deggan deegaanadaas, isla markaana noqotay arrintaasi mid joogto ah oo soo noqnoqota oo wax badan aan laga baranin. Sidaad la socotaan, sanadkii 2011-kii abaaro aada u saameeyey deegaankan ee gaar ahaan gobolkan IGAD waddamada ku tirsan iyo Geeska Afrika ayaa waxaa dhacday inay shir degdeg isugu yimaadeen madaxda ee dowladaha IGAD iyo dowladda maaragtay maxaa la yihahdaa Geeska Afrika magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay ku go'aamiyeen in muddo 15 sano gudaheeda ah lagu soo afjaro laguna yareeyo sidii abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya iyo maaragtay arrimaha dabiiciga ah ee ka jira looga hortegi lahaa. Shirkaas waxaa lagu sameeyey istaraatiijiyad ayaa maaragtay dowladda IGAD, hay-adda IGAD ay samaysay istaraatiijiyadaas. Kadibna waddan walba waxa uu samaystay barnaamij arrimahaas looga hortago. Barnaamijkaas maadaama sanadkii muddo ka hor la sameeyey, ayaan hadda waxaan maanta ay fursad noo siinayaan walaalaheena IGAD nagala soo qaybgalay, iyadoo halkan aad u joogtaan wasaaradihii ka soo qaybgalay oo dhan, in dib u eegis lagu sameeyo si aad wasaaradaha aad ka socotaan idinkoo eegaya bulshooyinka ee u nugeyl maaragtay abaaraha iyo qaybaha ay wasaaradihiin ay ka khuseeyaan inaad maaragtay ugu talagashaan sidii loogu sameyn lahaa nolol adkaysi leh oo maaragtay ay kaga gudbi karaan abaaraha iyo mustaqbalka dhibaatooyinka ka hor imaanaya maaragtay sidii looga hortegi lahaa. Diyaargarow la'aanta isbeddelka cimilada saameynta ay ku hayso deegaanka, isla markaana culeys ku noqotay bulshooyinka xoololeyda, beeraleyda, kalluumaysatada iyo kuwa kale, ayaa waxay sababtay in dadkii ay ka soo guuraan deegaanadooda ayna isugu yimaadaan magaalooyinka, taasoo kordhisay amni darro, shaqo la'aan baahsan, caafimaad iyo faydhowr xumada maaragtay cuntooyinka iyo maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumad ahaan waxaa u baahannahay in aan la nimaanno qorshayaal iyo istaraatiijiyooyin cadcad oo laga hortegayo aafooyinka iyo abaaraha joogtada ah, isla markaana loogu diyaargaroobayo sidii looga gudbi lahaa loona horumarin lahaa qaybaha dhaqaalaha iyo horumarinta ee waddanka uu leeyahay. Waa in aan ka fikirno sidii bulshooyinkeenna ay adkaysi ugu yeelan lahaayeen aafooyinka, islamarkaana ula qabsadaan hababka casriga ah ee ka hortagga abaaraha, iyagoo isticmaalaya habka ka warqabka early warning system, oo ah si intaysan abaarta imaanin dadka lagu wacyigeliyo si maaragtay ay ugu diyaargaroobaan. Waxaad ka kala timaadeen wasaarado kala duwan oo mid walba howl gaar ah ay u xilsaaran tahay. Sidaas daraaddeed waxaa laydinku baahan yahay in maalmaha aad ka shaqaynaysaan barnaamijkan in aad maskaxda ku haysaan baahiyaha bulshooyinka Soomaaliyeed ee kala duwan ee u baahan barnaamijkan, islamarkaana aad u samaysaan howlaha hortabinta u leh iyo sidii loogu bixi lahaa arrimahaas dhibaatooyinka ka haysta bulshadeenna, gaar ahaan kuwa ku nool reer guuraaga iyo meelaha baadiyaha ah. Waxaan jirta istaraatiijiyadda la sameeyey markii Idriisi lagu magacaabo, waxay aqoonsanaysaa baahida loo qabo hab dhammaystiran oo xeel dheer leh si loola dagaalamo xasilooni darrida raashinka iyo nafaqada iyo wax ka qabashada faqriga qotada dheer iyo deegaanka, si loo dhiso adkaysiga bulshooyinka iyo qoysaska dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka gobol kale ee gobolkaba ku habsaday, halkaasoo maalgashiga iyo dowladaha kale ee maaragtay deeqaha bixiya ay u heli karaan markaad barnaamij fiican aad u samaysaan sidii looga gudbi lahaa. Waxaan aqoonsannahay in bulshooyinka ay abaaruhu ku badan yihiin ay la kulmaan caqabado caan ah, inta badanna ay isku xiran yihiin dhammaan gobolka guud ahaan. Waxaana ka mid ah khayraadka dabiiciga ah oo la wadaago, ganacsiga gobolka oo isu gudba, dhaqdhaqaaqa xayawaanka iyo dadkaba ee xuduudaha ka gudba. Dowladaha xubnaha ka ah gobolka, iyada oo istaraatiijiyada ay gobol ahaan uga dhexayso, laakiin haddana barnaamijka maanta aan u fadhino wuxuu noqonayaa mid u gaar ah dal walbaba arrintiisa isagaa gaar u ay tahay, dal walbana isagaa si gaar ah baahiyihiisa iyo waxa uu baahan yahay isagaa samaysanaya.
Marka maadaama ay barnaamijkan uu hore u jiray, khubaradii ka kala yimid wasaaradaha kala duwan aad tihiin, waxaan rajaynayaa inaad dib u habeen aad ku samaysaan, wixii fikir ah oo dheeraad aad ku kordhinaysaan si u noqoso barnaamij guud oo markaa caalamkana uu naga taageeri karo si dhibaatooyinkaa jira looga baxo. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo ururka IGAD oo runtii arrintan howl weyn ka qaatay, wasaaradaha ka soo qaybgalay dhammaantiinna ee qaybaha kala duwan ah iyo qabanqaabayaasha wasaaradda, agaasimaha guud iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo intii kale kala qayb gashayba. Waxaan idin rajaynayaa inaad howl maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda aad shaqo fiican ka qaban doontaan. Waxaan idin leeyahay howl wacan, Ilaahay idinkiisna aan ka baxno dhibkan. Xukuumaddana waxaa ka go'an mar walbaba sidii ay u horumarin lahayd bulshooyinkeenna iyo deegaanadeenna, gaar ahaan qaybaha wax soo saarka dalka, si loo horumariyo dhaqaalahan uu u kobco. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.